Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo seexalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Soomaaliya oo ka mid noqotay urur goboleedka dalada bulshada Bariga Africa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dhaweeyey ka mid noqoshada urur goboleedka dalada bulshada Bariga Africa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaaciyey xilliga la bilaabaya wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay urur goboleedka dalada bulshada Bariga Africa, siduu warbixintan noogu eegaya waryaheena Maxamed Cabdirashiid.
Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku guuleysatay inay ka mid noqoto ururka bulshada Bariga Afrika ee East Africa Community. Ugu dambeyntiina waa la aqbalay, ayaa lagu yiri warbixin dheer oo lagu qoray wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya. Ururka bulshada Bariga Afrika, East Africa Community, ayaa ugu dambeyntii qaatay xaqiijinta warbixin Soomaaliya ay ku dooneyso inay kusoo biirto ururka Midowga Afrika, tallaabadaasi oo rajo gelinaysa dalka ay colaaduhu ragaadiyeen, ayuu yiri wargeyska. Warbixinta ayaa lagu soo bandhigay shir madaxeedkii 21aad oo aan caadiga ahayn ee madaxda dowlad goboleedyada oo Arbacadii ka dhacay Burundi, waxaana shir guddoominayay madaxweyne Evariste Ndayishimiye. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa lagu go'aamiyey warbixin in laga soo saaro shirka caadiga ah ee soo socda dabayaaqada sanadkani, kaasi oo go'aanka rasmiga looga dhawaaqi doono. Madaxda East Africa Community ayaa ka dooday oo qaatay warbixinta, waxayna ku amreen xoghaynta East Africa Community iyo golaha in ay si degdega u bilaabaan wadaxaajoodka Soomaaliya oo ay u soo gudbiyaan shir madaxeedka caadiga ah ee soo socda, ayaa lagu yiri warmutiyeedka ay saxiixeen dhammaan dalalka xubnaha ka ururkaasi East Africa Community. Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirtay ka mid noqoshada ururka East Africa Community oo ka kooban sideed xubnood, kadib markii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo la aqbalay sanadkii hore bishii Luulyo ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalay shir madaxeedka 22aad ee caadiga ah ee madaxda wadamada Bariga Afrika oo uu ka sameeyey dalab kale oo ku aadan ka mid noqoshada ururkaasi, waxaana halkaasi uu ka sheegay: "Waxaan halkan u imid inaan sameeyo dalab rasmi ah oo ay Soomaaliya ku dooneyso inay ku biirto bulshada Bariga Afrika," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyuhu waxa uu hindisahan bilaabay intii u dhexeysay 2012 ilaa iyo 2017 isaga iyo Democratic Republic of Congo, laakiin xubnuhu way diideen dagaal iyo dhibaatooyin qaraxyo u badan oo ka jiray gudaha dalkaasi markii la eegay, iyo weliba in xilligaasi aanay ku habboonayn in arrimaha ururkani uu ka shaqeeyo ay ka dhaqangeli karaan Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa Soomaaliya waxay ku sheegtay in ay soo gelitaankani wax weyn uu kusoo kordhin doono dalalka Bariga Afrika ee walaalaha ah, maadaama ay ka qayb qaadanayso isdhexgalka iyo barwaaqa sooranka dalalkaasi. Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa madaxda dalalka East Africa Community iyo xoghaynta guud ee ururkaasi. Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa go'aankeeda ku aadan inay ka qayb gasho wadahadallo midho dhal ah oo soo dedejin doona xaqiijinta kursiga Soomaaliya ee East Africa Community iyo inay bulshadaasi kusoo biirto. Dalalku waxa ay xubin ka noqon karaan oo keliya marka ay buuxiyaan shuruudaha qaarkood oo ku xusan heshiiskii 1999kii ee lagu aasaasay ururka ka mid noqoshada Bariga Afrika. Waxaa ka mid ah ixtiraamka mabaadi'da caalamiga ah ee dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda, ku dhaqanka sharciga, dhowrista xuquuqda aadanaha iyo xorriyado kale oo madaniya. Bishii Janaayo, koox xaqiijina oo ka kooban saraakiil sare oo ka socda toddoba waddan oo xubno ka ah ururkaasi ayaa booqday Soomaaliya, waxaana loo xilsaaray inay sameeyaan baaritaano ku aadan arrimaha ururkaasi uu ku dhisan yahay inay Soomaaliya ka jiraan, taasi.
Oo ururkaasi jawaabtii uu soo celiyey ay xaqiijisay in Soomaaliya ay xaqiiqsan karto inay ka mid noqoto ururkaasi. Waxaa la filayaa in shir madaxeedka soo socda lagu go'aamin doono ama go'aanka ugu dambeeya looga dhawaaqi doono ka mid noqoshada ururkaasi ee Soomaaliya. Maxamed Cabdirashiid Toolmaan, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey go'aankii madaxda dalladda bulshada Bariga Africa ay ku aqbaleen codsigii Soomaaliya ee ka mid noqoshada suuqa Bariga Afrika.
Dalka Soomaaliya hadda ka horna aan sheegnay, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dad xayawiye leh oo nool oo firfircoon oo maxaanku irahdaye yani leh initiatives le waay. Dadka Soomaaliya maadaama ay saas yihiin oo dad ganacsataa ay yihiin oo ay duruufyada dalka xataa mugay adkaadeen, ay regionkan, gobolkan Geeska Afrika o dhan meel kasta haddaad tagtid warshado iyo ganacsiyo waaweyn ay ku leeyihiin, waxaan dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay in lagu aan ka mid noqonno suuqa Bariga Africa oo ay ku jiraan muxuu ahaay toddoba dal hadda oo isku xira badda Atlantiga ee qaaradda Africa dhinacaas ka marta, galbeedka ka marta, ilaa badda Indian Ocean ee annaga aan degannahay inta ka dhexaysa isku xira, oo dadka toddobadaas dowladood ku nool ay yihiin 400 milyan. Inaan ku biirno dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan iyo dad iyo socod ahaan iyo masaalix ahaan aan ku biirno ka mid noqonno ayaan go'aansanay mar hore, annagana waa sii xoojinay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheegaan 2 maalmood ka hor madaxda toddobadaas dalaa ku shirtay magaalada Bujumbura ee dalka muxuu ahay Burundi, waxay soo ogolaadeen Soomaaliya inay ka mid noqoto suuqa Bariga Africa. Waa la soo ogolaaday. Wixii kaloo dhammaystir ah oo shuruucda iyo nidaamka iyo dhaqanka ka jira meesha sidaa aan u waafaqi lahayn, sharciyadaha aan u raaci lahayn, waa noo dhiman yihiin, waana raaci doonaa. Dabcan shuruucdaas in badanoo ka midana baarlamaankaa la keeni doonaa, baarlamaankaa laga rabaa inuu ratify gareeyo oo ogolaado. Waana ogolaan doonaa insha Allah. Dadkeenna haddii ay Kenya joogaan oo Tanzania joogaan oo maxaanku irahda Uganda joogaan oo South Sudan joogaan oo DRC ay jiraan joogaan oo kulli hanti ay ku haystaan aanan sharciyeysnayn oon la aqoonsanayn, maanta wixii ka dambeeyo hantidooda iyo ayagaba sharciyada ay meeshay joogaan ku joogayaan, ay ku haysanayaan. Lama dhici karo, lama boobi karo, lama qashqashaadi karo, lama ihaanay karo. Inta aan la rabnay oo aan u raadinaynana waa intaas, in aan wadaxaajoodkaas sharciyada ka jira meesha aan ka galno oo aan baarlamaanadeena kanaana laga rabaa sanadka intuusan dhammaanin si wax walba ay noogu furnaadaan. Meeqaan nahay, laakiin meeqaan noo furan inaan la ganacsano? Haddaan nahay 5 milyan, 10 milyan, 20 milyan, aan ogolaano in badeecadeena la keeno dalkan oo lagu ganacsado, annagana naloo ogolaado 400 milyan suuq ah inaan ku ganacsanno. Hadda mandiqa saxdaa wuxuu tilmaamaya waa wada garan karnaa. Ayadana cabsi waana lagu soo duulaa, dad wax yaqaana imaanayo. Aan baranno, aan soconno, aan tartanno. Noloshu waa tartan.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in amniga uu yahay ajendo qaran oo u baahan in la dardargeliyo, isagoona sheegay in dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay bilaabayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Ajende qaran oo weyn waxaa inoo ahaa arrinta amniga. Arrintii amniga waxaan rabaa inaan dardargelin. Kolley waa wasaaradda gaashaandhigga gaar ahaan, waa xoreynta iyo amniga guud ee magaaladan iyo xoreynta dalka. Marka waxaan u baahannahay inaan dardargelin inaan inaga la nimaadno oo ay xukuumaddu ay hormuud ka tahay oo wejiga labaad ee dagaalka la socota, loogana qayb qaadanayo sidii horey looga qayb qaatay oo kale. Laakiin waa inaan u diyaar garoonaa la rabaa. Hadda inaan inaga bulshada hor dhaqaaqin oo aynan wasiiradu hor dhaqaaqin oo aynan goobta dagaalka tegin oo aysan ayagu shilinka bixin oo aysan maxaan ku dhahaa aysan dadka la hadlin, dee shacabku hoggaankiisii halkan ay fadhiyaan, dowladda hogaaminaysa waata. Laakiin haddii wasiirka uu xishoodo, haddii uu iska aamuso, haddii uu yidhaha wallahi Xamar waayahan way ii fiican tahay, waxaa weeye dhib kama jire, Dagaalkiiba waa dhammaaday oo mashaakilkii waa dhammaaday oo hadda saas u maleeya. Arrintu sidaas maaha. Waxaan u baahannahay inaan baxno oo wasaaraddan rajaynaya inay qorshe keento oo ay wasiiradu ay camaliyadaas, operationkaas ay uga qayb qaataan. Marka waan hubaa inay diyaar la yahay.
Mulkiilaha markabkii ugu horreeyey ee kusoo xirta dekeda Garacad ayaa fariin u diray ganacsatada gobolka Mudug, siduu warbixinta noogu dhamaystiraya wariyaheenna Cabdiqaadir Washington.
Barashanti Power oo ah mulkiilaha markabka Taratex Gallery ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu kulan kula yeeshay qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Mudug ee dalka dibaddiisa wax ka soo dhoofsada. Taratex Gallery waa markabkii ugu horreeyey ee kunteendharo keena dekadda Garacad. Toddobaadkana waxa uu keenay in ka badan 30 kunteendhar. Marayaha shirkadda Wadaagsan ee gacanta ku haysa dhismaha dekadda Garacad ayaa ugu horreyn kulanka ka hadlay.
Dekadda Garacad waxaa bishaan, bisha hadda dhammaatay, maanta tii kale waa 1 soo maahan, bishii May waxaan u malaynayaa shanteedii waxaa yimid markab konteynaro wada. Markabkaas shirkadda iska leh waxaa la yidhaahdaa Ports and Shipping. Waxaa nagala jooga ninkii lahaa shirkaddaas. Shirkaddaasi Imaaraadkay degan tahay, waa shirkad Imaaraati ah. Waxay konteynaro maaragtay ka bilowday, markab konteynaraha waxay ka bilowday dekadda, dekad ku taalla Shaariqa ee waddanka isku tagga Imaaraadka, dekad la yidhaahdo Khalid Port. Alaabtaada isagaa noo sheegaya contactyada, xafiisyay leeyihiin, konteynaradooday leeyihiin. Alaabtaada waxa weeye Imaaraadka usoo dirsanaysaa, isagaa kusoo qoranaysaa. Hadday xataa Jabal Cali timaado, isagaa qaadaya, Khaalid Port buu geynayaa, markabkiisa iyo wixiisa isagaa u diyaarsan yahay, isagaa Garacad ku keenaya.
Mulkiilaha markabka Taratex Gallery, Barashanti Power, ayaa u mahad celiyey maamulka shirkadda Wadaagsan iyo ganacsatada maalgashaday dekedda, isagoona tilmaamay in ay tahay deked muhiim ah oo adeegyadu ay u dhammaystiran yihiin.
We are here, I'm proud to say that we are the first shipping company to have a container line at Garacad Port.
Waxaan nahay markabkii u horreeyey oo container line ka bilaabay dekadda Garacad.
We started this service, and this service will definitely benefit all the people of Garacad to have a faster logistics supply chain, the trade relationships with the different countries. Also, first time in the history of Puntland that they will be able to successfully import and export to all the ports of the world into the container.
Ujeedkuna waxa weeye inaan uga faa'iidaysano dekadda Garacad in la keeno konteynaro. Waa dekadii ugu horreysay oo Puntland ku taal oo service konteynerada bixisay. Waa la socotaan dekadda Boosaaso aan leenahay. Boosaaso weli servicekaas ma lahan, laakiin dekadda Garacad waa bilowday mar hore. Waxaan rabnaa adduunka oo dhan, maadaama ay container uu businesskii noqday, in aan servicekaas Garacad keenno, dadku ka faa'iidaystaan, uga faa'iideyno, ganacsataduna ay maarata arrintaas ka faa'iidaysato.
Most importantly, I would like to congratulate the people of Puntland and especially the people from Garacad and everyone that they have a world-class facility in the name of Garacad Port.
Yani waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo dekadda casriga oo aad ka dhisteen Garacad, oo runtii maaragtay adduunka dekadaha la tartami kadha oo dadkiinaan ay maalgashan. These are the investors of Garacad Port, all these companies represent shareholders of Garacad Port. Marka maadaama arrintaas idinku aad dhisateen, waa idinkugu hambaliyeynaya.
As a investors, I must tell you this, that I have seen most of the world's best ports of the world, and as a investors, I must tell you that you have really invested your hard-earned money in a very good port, and definitely in the long run, this is going to give you good returns.
Yani dekado badan baan arkay runtii, lacagtiinni meel fiican baa gashateen, dekad shay maaragtay qiimalaad gashateen. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaad wax badan ka faa'iidi doontaan haddii Alla yidhi.
Ganacsatada gobolka Mudug ayaa su'aalo ka weydiiyey habka ugu fudud ee alaabaha looga keeni karo dalalka adduunka iyo sida ugu sahlan ee markabku u keeni karo.
12 beri mise 10 beri meel kastoo adduunka uu markabkaas containerkaas ka yimaado, inuu Shaarjo markii la keeno Garacad ku imaanayo 10 beri, saas miyaa la sheegay? 7 beri, 7 days.
220 kilomitir in la keenayo. Micnaheedu waxa weye caawa waxaan ku xirannahay adduunka oo dhan. Ilaahay baa mahad iska leh.
Maraakiibtan maraakiib line-ka caalamiga ku jira ma yihiin? Oo matalan markii la yidhaahdo markabku China uu ka soo tago oo matalan uu yimaado Imaaraadka uu yimaado ama Salaala uu yimaado, markaasna qof ganacsadaa ay u saaran yihiin containers, containeradii ma suurtoobayaan ayagoo sidoodii ah inay markay degaan ay ku soo wareegaan haddii la kuu ron yahay markabkan isaga ah?
As you know, we are as good as young and new, like Garacad Port. So we as a company also young and new, like Garacad Seaport.
Wuxuu dhahay line-kan waa line cusub oo hadda la asaasay. Kambanigu awal buu jiray, laakiin line-kan Garacad waa line cusub oo Garacad laga asaasay.
As both of us grow together, very soon we will be having our own containers to all these places. Like we are going to extend our network to from China, Turkey, Europe, Far East, Pakistan, India. From all these places, the containers will be coming directly to Jebel Ali or Sharjah Port in UAE. Excuse me, and without opening these containers, this will be directly having a movement to Garacad Port.
Wuxuu leeyahay meel kasta oo suuqyada waaweyn oo dekadda Garacad ku xiran tahay konteyneraan geysanaya. Misla fahne? Containerkigaasaa laygu soo qorayaa meeshaasa, markaasaa loo keenayaa. Haddaa China laga rabo, haddii Hindiya laga rabo, haddii laga rabo Turki, noocu rabo container ka ahaado, containerkaasaan geysanayaa, waa lasoo buuxinaya, waa lasoo dhiibaya. Markabkaas maraakiibtaas iyaga heshiis bay isla gelayaan.
Markabka Taratex Gallery waa markii labaad ee uu shixnad keeno dekedda Garacad ee gobolka Mudug, iyadoo qorshuhu yahay labadii toddobaadba inuu mar ku soo xirto dekedda Garacad. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo afmeerayaa warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo amaana Allah.